Fanaan professional ah oo aniga hadda waxa aan fanka ka sameeyey oo Soomaali ah ka sameeyey ma jiro. Hadda Catooshoo kale waa fanaan, ma la dhihi karo waa fanaan, ma la dhihi karo fanaan maaha. Socdaal waa fanaan, lama dhihi karo fanaan maaha, laakiin heesaa maaha. Ma fahanta baasha meesha ka quransan tahay?
Ha, waa fanaaniin.
Waa fanaan.
Laakiin
heesaa maaha. Waa comedy waaye. 92gii waxaan ku biiray kooxda Banaadir Star oo ku eg Shaleema Kumburaale, Shaleema Liibaan iyo Shaleema Sanca. Waxaa lagu soo daray xaruntii in haddana habeen la siiyo meeshii kooxdu deganeed, in habeen la siiyo lagu soo daray Kumburaale. Habeen kasta waxaan ku yidhi, anaga Kaaraan iyo Sanca iyo Liibaan keliya ma ka heesi karnaa, saaxib? Markaasuu yidhi, Xayrow, dee anigu qalabkayga waxaan ku yidhi, niyow, banaanka inuu baxo ma aamini karo, ma awoodo. Waxaan ku yidhi, Cabdullahi, qalabkaan iyo aniga iyo nafteyda yaa qaalisan.
Waa garta. Kulanti wacan, saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ama broadcastigeennan. Waxaa marti ku ah nin weyn, nin weyn. Horta inaan ku yidhahda Xayir.
Waa ogolahay.
Ma ogoshahay?
Wax badan waa joogay.
Xayir Cali Roble, soo dhowow mar kale.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Xayir Cali Roble maqalnaa. Waxaa noo soo koobtaa, Xayir, horta intee kasoo bilaabatay noloshiisa?
Xayir noloshiisa waxay kasoo bilaabatay markii Madiina Nuur Faarax dhashay.
Haye, intee ku dhashay?
Xayir Madiina Nuur Faaraxa dhashay, waxay ku dhashay degmada Waaberi.
Haye, goormay dhashay?
Waxay dhashay 1969-kii.
Haye, intee kusoo barbaaris?
Wuxuu kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Degmada Waaberi ku barbaaray. Adiga 1969-kan degmada Waaberi ku dhashay. Waxaan degmada Waaberi ka guurnay 1982-dii.
Dhowr degmaa isu dhiibtay.
Dhowrdii degmaa isku dhiibnay. Reer Heliwaayaan alastii soo afjarmay.
Fanka goormuu soo galay?
Fanka Xayir wuxuu soo galay 10 sano isoo jiro fanka soo galay.
Intoo kasoo bilaabay?
Ubaxuu kasoo bilaabay.
Ubax gacanka.
Ubax degmada Waaberi kasoo bilaabay. Maasha Allah.
Halkaasuu.
Halkaasuu kasii ambaqaaday. Runtii.
Goormuu ogaaday inuu heesi karo?
Markuu yaraa waa ogaaday.
Haye, saaxiibadiisa uga markacay.
Xasan Aadan iga markhaati kacay inaan heesi karo.
Waa garta.
Fasaxay. Ogaaday inaan fanaan ahay.
Waa garta.
Ee waday, ii geeyey ubaxii degmada Waaberi. Ubaxii degmada Waaberi igu daray. Halkaasaa ka ambaqaaday.
Sax. Dhankan fanka heesaha hirgal la dhihi jiray, dadkii ka qayb galay, Xayir ama nasiib ku yeeshay ma ka mid noqday?
Maya. Maya.
Sax waaya. Fanka qofka goorma ogaada inuu fanaan yahay horta ama fanaan noqon karo? Dadka badankood waxay dhahaan qofka fanka inuu ku jiro ogaadaa.
Qofku inuu fanaan yahay isaga ma ogaadee, bulshada ogaatay inuu fanaan yahay.
Kadib bulshada su-aal kusoo celinaysa.
Bulshada su-aaluu kusoo celiya.
Maxay leeyihin marka?
Runtii fanaan baa tahay. Horta aniga iskuulka markaan dhiganaya dugsigaygii hoose, Fintun Octoberaan ka baxay.
Waa garta.
Hoose Fintun Octoberaan ku dhigtay.
Sax, dhexe?
Dhexena Maxamed Warsame siyaan ku dhigtay.
Maasha Allah.
Marka dugsigaygii hoose ardayda casharka inta loo wado anigoo iska heesiisi jiray. Macalinkayga marka wuxuu dhihi jiray, xisaan ku siinaynaa casharka markii la qaato yah ayuu dhihi jiray, inta istaagtid, haye, waa ku kaa, waa markaaga ku dhufo marka.
Caan dhalaa ka ahayd dugsigaas.
Dadka haa, runtii.
Ha, waaye markay dugsiyadu tartamayaanna ninka keliya laisku lagu tashtaa ahaydaa la dhihi karaa.
Tartanfaneedka dugsiyada 1986-dii waxaan form 3 ka ahaa dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali, degmada Kaaraan.
Waa garta.
Runtii tartankaasi dugsiga Maxamuud Axmed Cali wuxuu galay kaalinta labaad u galay sanadkaas 1986-dii tartan faneedkii ka dhacay.
Xayir Cali Robland Kaalin weyn ka qaad.
Dugsiyaadka. Aniga iyo nin la yidhaha Maxamed Gacan ayaa dadka ugu hormuudka ka mid ahayn. Iskuulka Raawi waasna sidii Caliwinkii iyaa heesaayey. Iskuulka Yuusuf Alkooneyn xisaabaadkii cabiraadana waxaa u heesaya Caashe Karaama Sidi ayaa u heesaysay.
Waa garta.
Runtii afar guddoon waaye guddoonka. Afar guddoon waaye. Afarta guddoon marka waxaa waaye waxaa la iskugu dhuftay sideed, sideedaa laga rabaa. Sideeddii afaraa laga rabay. Afartii labaa laga rabay. Labadii soo baxda aniga Raagugaas noqonay, Raagugaas iga qaaday.
Waaye, marka laga yimaado inaa la ogaaday inaa fanaan tahay, goormaa la ogaaday inaa kamaniiste iyo laxankana inaa isku daydid ay okay tahay ayadana?
Laxanka inaan kabanka isku dayo markaan Jim Sheekh Muumin gacanta ku dhigay ayaan ugu talagalay inaan kaban Aan kabaniista noqdo.
Oo kugu dhigay.
Anaa gacanta ku dhigay isaga. Anaa isaga helay. Isaga markaan helay ayaa runtii problem badanaa kabanka iiga yimid.
Waa garta.
Waxyaabaa iiga yimid waxay ahayd, nihow, waa lagu soo wacaya, nin fanaana tahay. Barnaamij baa lagu sheegayaa. Dad baad hanti kula heshiinaysaa.
Ha, waa garta.
Okay, Ninka maniistaha wacaysaa, waxaa leedahay, "Nihow, maale hebel." Markaasuu leeyahay, "Saaxiib, wallahi bilaa tala jaanis ma hayi."
Waa mashquulsanahay maalintaas.
Waa mashquulsanahay. Mid kalaa wacaysaa. Wuxuu ku leeyahay, "Ayeeydayaa loo ka jabtay." Mid kalaa wace. "Niyow, taksiya igu istaagay." Midaa wace. Wuxuu ku leeyahay, "Saxaawo, kabanka fiilooyinka ay go'an." Midaa wace. Wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhaha, "Niyow, beri aroosaan leeyahay."
Kurboo dhan iridda u qaraacday.
Albaabadaad garaacay. Okay, cajaladaas sidaan uga baxo ayaa waxaan sameeyey, Allahu naxariistay, Muxudiin Sheekh Muumin ayaan soo kaxaystay gurigii aan deganaa aniga ee degmada Hurwaa ku yiilay, ee gurigeena ka dambeeyey oo Faadumo Qaasin ay lahayd, aniga aan mas-uulka ka ahaa, aan kusoo xareeyo. Jiima Soo gal meeshaan.
Waa garta.
Jiima meesha kusoo xareeyey. Kaban ayaan soo gaday. Jiima u keenay, waxaan idhi, "Kabankan halkaas ku dhac, la dhac. Haddii kale 3 bilood waxaan rabaa inaan kaga kaaftoomo, inaan qof wacdo."
Waa garta.
Nin la yidhahdo Cabdirasaaq Suudani oo saaxiibkeeya ayaa yimid isagoo socda. Jim Suudani oo arkay.
Waa garta.
Suudani markuu arkay uu yidhi, "Dugsigan ka soo bax." Dugsiga Suudani ka soo bax. Soo bax. Jim Suudaniya macalin Suudani jima macalin u ahaa.
Waa garta.
Jima wax soo baray oo macalinkiisa. Dugsigaygii ka soo bax uu dhahay. Ninkaan wax soo baray soo mar. Suudaniya wuxuu ii bilaabay xiran furan furan xiran furan xiran. Heeska ugu horreeyey oo i tusa waxay ahayd Allahayow max. Waa heesaha ugu horeeya oo qofka laga tuso, waa heesaha furan xiran xiran furan furan xiran xiran furan ku samaysan waay. Furan xiran furan xiran oo i tusay. Adiga heeskii ugu horreeyaan tumay. Dugsigii Suudaan waa ka baxay.
Waa garta.
Dugsigii jiimaan gal marka. Halkaasaan kaga baxay culayskii ayeeydaya jaban iyo abootadaya xanuunsan iyo.
Meeqay kugu qaadatay?
3 months.
Intii aa qorshaysatay.
Intii aan qorshaystay, 3dii bilood.
Meelaa ku saartay.
Aan sheegtay.
Soomaali badanaa waxaa jirta aaminsan bahalkan in la barto inay adag tahay.
Luqadda Ingiriisi meeqaa lagu bartaa?
Marba si waaye qofka fahamkiisa ku xiran.
6 months ayaa la sheegaa inta ugu badan. 6 bilood. Qofka bahalkan sida loo kala barto aan ku baraa marka hadda. Sida loogu kala fudaado loo kala barto. Haddii qofku maskaxdiisa ay empty tahay oo wax muusiga uusan ku programsanayn oo qaybta kaydka wax muusiga uusan ku jirin maskaxdiisa, barashadiisa way ku adkaanaysaa.
Inuu fahmo.
Inuu fahmo way ku adkaanaysaa, waqtigay ku qaadanaysaa.
Waa garta.
Laakiin qofka memorygiisu uu ka buuxo music waa u fududahay, sababtoo muusigii afka ka hayaa, maskaxduu ka hayaa. Afka wuxuu ka dhaho gacanta ka tumaya, laakiin qofka qof afka wuxuu ka dhahay aan aqoonin muxuu gacanta ka tumaa marka?
Marka waa waa loo kala dhow yahay.
Marka waxaa ii fududeeyey waxay tahay Waxa ii fududeeyaa waxay tahay marka aniga ii fududeeyey dadkii aan isla bilownay, anaa u macalina xilliyadaas tiimkooda ahaa khatarsana, waxyaaba badan ay weydiiyaan. Waxa yeelaya macnaha waxay tahay, waxa aniga ii fududeeyey waxaa waaye muusiga igu abuuran. Maskaxdayda waxaa ku abuuran yahay muusig. Markii heeska la sheego, hees hebel markii la yidhaahdo, forsbaarigeedii, dhextaalkeedii, wixeedii xafsanahay oo hayaa. Horaan ka aadaya marka. Marka nimaa qofaa meeloo aado USA aqoon, waa in wax la tusaa marka.
Xayirow, fanka Soomaalida meeluu ka bilowda waa la yaqaanaa.
Waa sax.
Laakiin natiijadiisa marka la dabagalo, la raad raaco, la sii raaco, waxaa la sheegaa inuusan meel fiican ku dhammaan. Maxay tahay sababtu?
Horta waxaa waaye, Soomaalida ayaa inta badan wax way kala qaadqaadaan. Runtii fanka wuxuu leeyahay bilaaw.
Waa gart.
Bilaaw wanaagsan uu leeyahay.
Waa gart.
Hadduu dhammaadkiisa wanaagsanaado, haddii adiga fankaaga uu fan wanaagsan yahay oo mustaqbal le uu yahay oo bulshada u wanaagsan yahay oo dabeecad la wanaagsan yahay oo dhaqan wanaagsan leeyahay, adiguna waxaad noqonaysaa waxaad fiile oo dhaqan wanaagsan leh.
Waa garta.
Laakiin haddii uu fankaagu wax xun yahay oo marka ugu horreysaba aad si xun aad u isticmaasho isticmaalkiisa, ayaa macnaha wuxuu ku dambeynayaa raad xun ayuu ku dambeynayaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay had walba fanku inuu raad wanaagsan yeesho, sida qofka shaksiga ayay ku xiran tahay. Waxaa la yidhahdaa fanaaniinta wax dhaqaale ka keena male, wax hanti ka keena male. Fanaaniin badan oo waxaa jira milyan dheera oo Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Waa garta.
Waana dhaqanka iyo la dabeecadda bulshada Iyo dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wax walba furaha u ah.
Waaya, kooxihii qaranka ma kusoo gaartay? Haddaa kusoo gaartayna, kooxaa ka mid noqotay ma jirtaa?
Ha, haddanba Onkod ka mid ah.
Onkodaa ka mid tahay?
Ha.
Onkod xilligii dowladdii dhexe maaha, laakiin tan dambaa ka mid tahay.
Xilligii dowladdii dhexe. Cabdiqaasim.
Jaanis Mosh.
Ha, waa u helay.
Ha, waaya, dad badan waxay aaminsan yihiin fanku marka koox loo daba fadhiisto, natiijada laga gaaro inay tahay mid yar. Taas maxaa ka jira? Tusaale, fanaanka koox ka tirsan iyo fanaanka private-ka fankiisa uu yahay inay ku kala saaxadda fanka inay ku kala duwan yihiin.
Maya.
Haye.
Had walba waxa waaye runtii saaxadda fanka fanaanka private-ka wuxuu target saarayaa waa nafsiyadiisa.
Waa garta.
Laakiin fanaanka koox ku jira laba arrin baa haysa: inuu muujiyo tiimkiisa iyo kooxdiisa, inuu ka muuqdo kana dhex muuqdo, iyo inuu tiisa meeleeyo.
Waa garta.
Aniga hadda maanta fanaan qaran baan ahay. Fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ayaan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta kooxda Onkodaan ka mid ahay.
Waa garta.
Fanaan professional ah oo aniga hadda waxa aan fanka ka sameeyey oo Soomaali ah ka sameeyey ma jiro. Aniga hadda waxaan sameeyey waan kuu sheegaya, waan ku baraya. Aniga 15 degmaan tegey one month, hal bil, oo aan fanka Soomaaliyeed ka muujiyey, oon kusoo dhiirigeliyey dadweynaha, oon intaasoo barnaamij ka soo sameeyey.
Waa garta.
Waa 15 degmo. Fanaan maanta inta baxay Kismaayo tegey, inta baxay Hargeysa tega, waa wax loo kala waa wax one time one month.
Waa garta.
Aan waxaan ka bilaabay Warshiikh, aan waxaan tegay Raagaceele, aan waxaan tegay Cadale, aan waxaan tegay Wargaadhi, Aan waxaan tegay Wargaadhi, aan waxaan tegay Masaajid Cali Gaduud, aan waxaan tegay Moqokori, aan waxaan tegay Maxaas, aan waxaan tegay Tardha, aan waxaan tegay, maxaa la yidhaha, Bicadde, aan waxaan tegay Ceel Baraf, aan waxaan tegay Mahaday, aan waxaan tegay Jowhar.
Mikrofoonkaas waxaa dhow. Waay, 15 maalin gudahood.
One month, hal bil.
Hal bil gudaheed.
Deegaan walba waxaan joogay 2 habeen.
Fanka Soomaalida waxa daba socda majaajilo. Ma jiraa fanaan la yidhaahdo fankaad ku wanaagsan tahay, ninkaas ma hadli karo, dadka ma qoslin karo, ma jiraa?
Ha, fankaaba dhowr nooca.
Maxaa markuu diiday fanaanku hadduuba heesi karo inuu dadka qosliyo?
Waa haybad, waa wax Alla bixiya.
Waa garta.
Jilaannimadu waa wax Alla bixiya waaye.
Fanka iyo jiliinka yaa sarreeya?
Labay kala tahay. Okay, marka magaca fanaan kuu sheega marka. Magaca fanaan ku baryaa. Magaca fan aan ku baryaa. Magaca fan waa artist.
Waa garta.
Artistkaas, ninka musicianka, dhegeyso, ninka musicianka waa fanaan, musiga waa fanaan, jilaagu waa fanaan.
Waa garta. Musicianku?
Waa fanaan.
Waay.
Farsamayaqaanka alaabta xirxira waa fanaan. Kan alaabta soo qaadqaada, alevia la yidhaha, alaabta rakiba, waa fanaan.
Waay.
Fankaa marka wuxuu u kala baxaa heesaa, jilaa, cayaartooy, ma fahantay, alevi, farsamo yaqaan oo u kala baxaa.
Waa garta. Waa garta.
Waa shan baarto. Magaca ay wadaagaan marka waa fan.
Waaye.
Ereyga fanaan ayay wadaagaan. Marka hadda Catooshoo kale waa fanaan, ma la dhihi karo waa fanaan? Ma la dhihi karo fanaan maaha. Socdaal waa fanaan, lama dhihi karo fanaan maaha, laakiin heesaa maaha. Ma fahanta baasha meesha ka qurunsan tahay?
Ha, waa fanaaniin.
Waa fanaan.
Laakiin
heesaa maaha. Waa comedy waaye.
Waaye.
Waa dadka qosliya.
Hal midaa jirta. Burburkii dowladda Soomaaliya, dowladdii dhexe ee dalka markay burburtay kadib, fanaaniinta Soomaaliyeed midba meel uu jihaystay. Dowladdii waxay burburtay adigoo Maaragtay, fanaan inaad noqotid ku hanweyn, fankii ku dhex jira.
90-ka.
Sidee marka laysku maareeyey?
Waxaa laisku maareeyey markii
Fankiina soo inuu fankii inuu socdo, dadkii inay ismaareeyaan, see xaal laysu qabadsiiyey?
Okay, waxa laisku qabadsiiyey waxay tahay markii waddanku uu dagaal ka dhacay oo waddankii la kala tegey, la kala cararay, fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa garab u noqday nin la yidhaha Cabdullaahi Iimaan Caynte oo hadda dalka dibaddiisa ku maqan.
Waa garta. Waa garta.
Cabdullaahi Iimaan ayaa wuxuu iibsaday qalabkii waddanka ee tiyaatarka iyo laga bilqaystay, laga aruursaday Ayuu midkii bateri haystay bateri ka soo qaaday, kii kitaarka bilqaysay kitaar ka soo qaaday, kii beeska bilqaysay bees ka soo qaaday, kii maksarkii wax bilqaysay ka soo qaaday, kuwii sameecadaha qaatay ka soo qaaday, kulli lacag u celshay. Wuxuu abuuray koox la yidhaha Banaadir Star ayuu sameeyey. 1992-dii, dagaalkii Abgaal iyo Habargidir markuu dhammaaday, uu joogsaday oo qad cagaaran la kala xiray, ayuu wuxuu sameeyey qalabkiisii, ayuu wuxuu u yeeray fanaaniinta, wax alle wixii fanaan ahaa ee magaalada joogay Ayuu u yeeray.
markaas dalka joogay. Waa inta aanan bixin, intii aanan bixin waa fanaaniintii
intii aan magaalada ku hartay ayuu u yeeray. Meel la yidhaahdo Boondheere ku taala ee la yidhaahdo Kutub Xoor oo Kumburaale laan ahayd, waaxdaas guriga inta ka ah deganaa Cabdulaahi. Gurigan dhinaca kasi koowaad gurigiisa kan ku dhegana waxaa deganaa Awees Khamiis. Cabdalla Mabuuse ayaa deganaa. Cabdulaahi marka wuxuu sameeyey, wuxuu aruuriyey fanaaniinta magaalada kusoo hartay.
Waa gartay.
Bashiir Cali Xuseen, Awees Khamiis, Bashiir Ibraahim Cabdi, maxaa la yidhahda, Cabdulle Maki Xaji Banaadir, adiga fanaaniintii magaalada joogtay oo dhan uu aruuriyey. Wuxuu sameeyey koox la yidhaha Banaadir Star.
Banaadiri miyay ahayd kooxdaas?
Maya, fanaaniintii waddanka uu aruuriyey. Marka wuxuu sameeyey laanta ayuu wiilashii joogay ayuu kala wareegay. Meeshaas ayaa riwaayadihii wixii lagu xafidi jiray. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu heshiis la soo galay Shaleema Sanca iyo Shaleema Liibaan, waa aagi koonfur. Shaleema Liibaan iyo Shaleema Sanca, Banaadir Star, Shaleema Sanca iyo Shaleema Liibaan ayay riwaayad ka dhigaysa, ayadoo 2 isbuuc la dhigay ayaan tegey aniga. Isbuucii saddexaad waa kala qayb qaatay riwaayaddii ugu horreysay. Marka waxaan ka mid noqday 92-gii, waxaan ku biiray kooxda Banaadir Star oo ku eg Shaleema Kumburaale, Shaleema Liibaan iyo Shaleema Sanca. Waxaa lagu soo daray xaruntii in haddana habeen la siiyo meeshii kooxdu deganeed, in habeen la siiyo lagu soo daray Kumburaale. Ayadoo sidii ayaa Cabdullaahi Iimaan Cayntay waxaan ku yidhi, Cabdullaahi, habeen kasta waxaan ku yidhi, anaga Kaaraan iyo Sanca iyo Liibaan keliya ma ka heysi karnaa, saaxib? Markaasuu yidhi, Xayrow, dee anigu qalabkayga waxaan ku yidhi niyow banaanka inuu baxo ma aamini karo, ma awoodo. Waxaan ku yidhi, Cabdullahi, qalabkaan iyo aniga iyo nafteyda yaa qaalisan?
Waa garta.
Adaa qaalisan uu yidhi. No, tabeele isiyaan idhi, walaal uga caliya. Tabeelo isu sii riwaayada. Waa soo qaatay, tiyaatar ladana qolo joogtaan u imaaday, hotel Guuleed ka soo horjeeda. Waxaan ku yidhi, meeshaan hala xaaxaaqo, lacagaan u sheegay.
Hala diyaariyo.
Hal lacagaan u sheegay. Waa la xaaxaaqday meesha, iyadoo la xaaxaaqay, halkii wixii qashin ku jiray laga baxshay, tabeelihii aan dhejinay. Habeenkii ugu horreeyey oo aan usoo gudbinay dhinacaan oo kooxda aan keenay riwaayaddii ugu horreysay la dhigay, meel la istaagaa la waayey.
Waaye, xiiso badanay dadku u qabeen.
Meel la istaagaa la waayey. Runtii dad badan oo kala xirnaa. Waxaan xusuustaa dadka ugu badan ee yimid riwaayaddaas imaaday waxay ka yimaadeen Fagax iyo Sisi iyay ka yimaadeen iyo degmada Yaaqshiid iyay ka imaadeen. Waxaan isleeyahay Dadka qadka isku furay fanaaniinta inay qayb ka ahaayeen ayaa hadda kuu sheegaya.
Dad kala xirnaay, dad kala xirnaay. Kaalin weyn ay ka qaateen.
Runtii Shaleema Sanca iyo Shaleema Liibaan, habeenka Shaleema Sanca laga dhigayo, waxaan xasuustaa dad hotel Guuleed dhabarkeedii iyo ka baxay ayaa waxay imaan jireen Shaleema Sanca. Waxyaabaha igu kordhiyey inaa idhahda xaggaha la geeyey saas ahayd. Marka waxaan Ha, waxaan geeyey marka Shaleema Theatre ladan markaan geynay oo 50% ay ka timid waqooyi, 50-ka kale Hurwaay iyo dhulkan ay ka yimaadeen, ayaa haddana toddobaadkii ku xigay waxaan sii geeyey Shaleema Soos.
Maalintaas wixii ka dambeeyey. Horaa usii socota.
Waa dhaqaajiyey, waxaan geeyey Shaleema Cali Kamiin, waxaan geeyey Shaleema Xamar Jadiid, waxaan geeyey Shaleema Ducaale, waxaan geeyey Shaleema Muqdisho. Waa dhaqaaqday kooxdina, waa barakowday, barnaamijkiina waa barakoobay, dadkiina waa barakoobeen. Kooxdii waxay gaartay marka inay laba noqoto.
Waa gar.
Qalabkii bato, dadkii bataan, layskala qaybiyo.
Isku nasato.
Caawa Banaadir Star qolo ay ka shaqayso Ducaale, qolona ay ka shaqayso Xamar Jadiid.
Si dadkii loo qanciyo.
hal habeen La wada shaqeeyo. Marka runtii wixii waddankan ka dhacay, problemka ka dhacay, annagoo ku sabarnay oo ku joogna magaaladeena ku joogna, Cabdullaahi Iimaan oo fanaaniinta garab siiyey, runtii isku dhici iyo problemkii xadka xirnaa waxaan aaminsannahay fanaaniinta inay furtay.
furistiisa Waaya, Xayirow, ma jirtaa Maalina istiri xaalku waa adag yahay, maanta waxay ku habboon tahay inaad Soomaaliya isaga tagtid?
Maya, marna ma igu soo dhicin.
Xaaladihii adkaa.
Marna iguma soo dhicin.
Xaaladihii adkaa iyo see ku maaraysay?
Waddanka marxalad kasta, marxalad kasta marxaladeedaan fuulayay.
Miyaadan ogeyn inuu jiro applicationka T Plus oo ay kuu keentay Sombanki, islamarkaana kuu sahlaya adduunka meel walba aad ka joogtid lacagahaada inaad maamulan kartid?
Ma iga hubtaa?
Haa, soo degsa applicationka T Plus.
Ha ka fakerin sidii aad u heli lahayd lacag kaa taalla waddankii aad ka timid. T Plus ayaa kaa xaliyey ee isticmaal adeegga Easy Load oo maamulo lacagtaada goor kasta iyo goob kasta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.